Aniga ma ogi inta cimrigeyga dhiman sida miyaa rafaad ugu jirayaa.
Aniga ma ogi walaalahaaga iyo adiga cilaaqaadka idin dhex yaalo, laakiin runtaa waxay tahay inaad dareen ku hayo.
Maxaa ka wadaan dareena ku haya? Ifaansii.
Aniga dareenkan waxaa isku arkay muddo aad u fog aan ka sheekeyn karin, waayo aniga si qaas ayaan ku alaashadaa mar walibo. Ma tihid qof aan ka kaftamane. Runaantii dhibaatooyinka ku geysanaya walaalahan mida u dul qaadan kara maaha. Wax walibaan ku hayna waa kuu sheegay. Lucky, halo Lucky.
Hee.
Maxaa kuu dhacne? Intay ka fikiraysaa ii sheeg.
May, wax miigu dhicin. Maxay dhahdane?
May, waxba kuma aan dhihin. Daawadaasaa kuu keena, sidee ku noqota? Caafimaadkaaga ka waran?
Haa, alxamdulilah, daawada ku fiicnaaday, wax dhibna ma qabo.
Xagga ciil badanaa. Okay, dhib ma lahan, caafimaadka mid ka weyn aan ku rajeynaa. Okay.
Haye waayahay, hoola jikada ii taalo, insha Allah hadhow waa sheekeysanaynaa.
Okay, haye, dhib ma lahan, ii bashaal, saan kuu jeclahle.
Walaal, wax ma ogid, ninkii waa ka soo daray maanta. Waxaa arka asigoo jecel u sheeganaya gabadha.
Yah, hadalkaas mii hubtaa?
Haa, waa kaa huba hadalkaas. Nakeen Cabdinaasir aan soo sheegaynaa, walaal.
Walaalkay, dhegeyso.
Maxaa dhaca, walaal?
Waxaan ka iloobay, Cabdinaasir saaka wuxuu ii sheegay inuu safar yahay, uu baxayo. Wuxuu kaloo ii sheegay walaal Axmed inuu imaanayo.
Oo hadda walaal ma imaanayo? Haddee ka dartay, iska dhaaf marka.
Waxaad kala ogaataa Cabdinaasir si u jecel ninkan uma jilcano, labadoodana haddaan guriga ka saarayna. War adi beentiga dhaafnay, waxaas ma dhici karaane.
Hey, maanaa itashinaysin?
Yah, war walaalkay ahaa, soo dhowow yaaqay, gacmo furan ku soo dhowow. Okay walaal, safarkaaga horta maasha Allah joogdigana ku imaatay. Teeda kale intaa maqaneen arrin weyn ayaa gurigan ka dhacday, arrintaasoo ah.
Waa maxay arrinta?
Walaal, gabadhii hooyo darteed u dhimatay ayaa maanta gurigeeda.